Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland ayaa ku taliyey in madaxweynuhu dib u eegis uu ku sameeyo golihiisa, isagoo sheegay xilligan inay muuqanayso inaysan jirin isku dheelitirnaan xukuumadda ah, kadib waraysi uu siiyey telefishinkan Somali Cable. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga ee sidoo kale warfaafinta ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa wax uu markii ugu horreysay ka dareenaliyey dhawaqyo dadka qaarkii ay ku falanqeen socdaal mid ka mid a habeenadan ka soo gudubnay madaxweynaha Somaliland uu ku soo maray qaybo ka mid ah xaafadda New Hargeysa, bariga magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu socdaal ku maro deegaan kasta oo ka mid ah Somaliland.
Horta marka mar waa dee madaxweyneheenii oo inuu yimaado deegaanka iyo xaafadda dhinaca magaalada caasimadda, dee way farxad bay nootay. Marna dee waxa la yaaba 30 sannadood bay jiraa maanta inuu noqdo war madaxweynihii baa xaafad caasimadda ka mida yimi 10 bilood kadib inay war noqotay, iyana wax dee lala yaabo. Waa war maaragtay aan ahayn waktigan aynu joogno. Waxaa wax ka badan baa laynaga filayey qaran ahaan, oo maanta nimankii dee madaxweynaho weliba reer Hargeysa ah oo mujaahidna ahaa oo dalkan geedgeedii qof qof u yaqaan oo aan ahayn nin dee looga warramayo inuu isna u dhaqmo loola dhaqmo sidii barasaab Ingiriis oo meel ku xidhan oo la yidhaha maantuu soo baxay. Dee iyaba wax maaragtay aynaan filayn weeyaan. Laakiin dee arag la'aantana way dhaantaa. Waan kusoo dhaweyneynaa inuu bulshadiisa booqdo meelay joogaanba oo u wada tago, waa waajibkiisa iyo xilka saaran. Waanaan kusoo dhaweyneynaa. Dee hawl intaa ka badanna waa looga fadhiya insha Allah.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, wasiir horaad soo ahayd Kulmiye, muddo dheer baad la soo shaqeynaysay labadii xukuumadoodba, xilligana Muuse siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda deegaankan bariga Hargeysa ama gobollo badan oo Somaliland ka mida dega ayaad ka mid tahay, madaxweynaha ku agdhow. Dadka bulshada deegaankaasi ka soo jeeda dhankooda tabashay muujinaya intii doorashada ka dambeysay. Waxaa dadka qaarkiina arkaan inaad idinku ka gaabiseen madaxweynaha oo ka agdhowdiin aad ka shaqaysaan inaad isku soo dhaweysaan madaxweynaha iyo bulshada aad matashaan aad siyaasiyiinta utihiin. Arrintaa iyada sideed u aragtaa?
Waa saad sheegtay, waa wax jira. Deegaankan kasoo jeednaa cabasho weyn baa ka jirta. Cabashadana dee naftoodu waxay u doonayaan maahae, haddaad ka warhaysay go'aanadii Gacanlibax ka soo baxay iyo shirarkii dee ay yeesheen, cadaalad guud oo waddanka ah muddo dheer baynu soo jiray. Horena waxay isagana ugu sheegeen, dadkao dhanna u sheegeen in ay dareensan yihiin in sidii aynu doonaynay aanay wax u socon. Marka in wax guud oo dee la hagaajiyo wey horta waxay doonayaan, maaha wax gaar ahoo ay leeyihin iyagu iska laalaadinayaan maaha. Waana wax wanaagsan in wax la isweydiiyo, la yidhaha war waxba inaga sii aan isla eegno. Waanaan ku raacsanay taa inay yidhaahaan guddi baanaynu maaragtay ay beeshu ay samaysatay oo Gacan Libaax laga soo maaragtay laga soo awood laga soo siiyey, iyadaana afka ku hadli karta reerka goortay ku hadlaysa iyo waxay ka hadlaysabana go'aanka iyadaa leh, iyo salaadiin iyo madax dhaqameed mustambeed u ah oo iyana ay la shaqeeyaan. Annaga waajibka iminka deena saaren waxa weeye inaan isu soo dhaweyno intaa wixii aanu qaban karno. Mana loomana baahna siyaasiyiinta iyadu inay maaragtay dhex cararaan labada dhinac midna aan laga diran, madaxweynihina aanu soo diran, guddiduna aanay diran, in aanu dhex yaacno oo aanu nidhaahno waxaan dee aanu arrintii oon waktigeedii gaadhin aanu ka soo tuurno ilmaha, looma baahna. Marka waxaan dhammaan aan siyaasiyiinta iyadana leenahay dee dadaalku wayna la gudboon yahay, laakiin waa inuu noqdaa wax aynu si wanaagsan uga fiirsanay, uga shaqaynay, oo aynaan dan gaarana ka lahayn. Cidina kuma ballan qaadi karto annagaa Garxajis keenayno intay dee iska ballan qaadaan. Waddankana waa la wada leeyahay, madaxweynuhuna dee waa madaxweynaheennii, xil guud baa inaga saaran, isagana inuu cidba suga maaha, waa inuu maanta 10 bilood buu fadhiyaa. Waxay la tahay inuu sidaa iminkaba uu hawshiisa u bilowday, dadka soo gaadho, meel walba gaadho, wixii tanaasul looga baahayay ka tanaasulo.
Culayska iska qaado, hawshiisa wato si uu dalkan hore ugu mariyo. Mas-uuliyad ka weyn baa saaran, reer keliya iyo beel keliya inuu ku mashquulo, mas-uuliyad ka weyn baa saaran, ummadda oo dhan baa sugaysa. Annaguna markaa wixii dee uu dadka uga baahdo guud ahaan, dee waddankeena diyaar baa loo wadaya.
Hagaag, dad badan waxay aaminsan yihiin xukuumadda Madaxweyne Biixi oo isku dhow yihiin in uu soo dhisay aanay dheeli jirnayn. Adiga shakhsiyan, siyaasi ahaan, ma jirtaa tabashadaasi oo ma aragtaa inaanay dheeli tirnayn?
Horta sidaan horeba u sheegay, marka ugu horeysa dee anigu madaxweynaha xisbigiisa aan marka haddee ninkii mucaaridi lahaa ma ihi, wuxuu yidhaaho xitaa haddaan wax ka qabo dee inaan tala dee guud ahaan aan hoos ahaan u siiyo weeye. Laakiin waxaan dareensanay oo jirta in marka wuxuu iminka uu xilalka uu magacaabay iyo kuwii hore uu sii joogay laysku daro, dee dheeli weyn baa jira, dheeli weyn baa jira. Kuwuu isagu ka hadli jiray madaxweynuhu markii uu mucaaridka ahaa, hadduu clip beri uu Cigaal la hadlayay oo keliya dhegeysto, isagu dib u dhegeysto, uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lagaa yeeli maayo inaad waxaasoo xila beeshiinu hayso, dee intaasaaba ku filan. Iminkaabuu qalinkii iyo xilkii iyo maskaxdii iyo awooddiiba isla hayaaya, dee ha ku dhaqmo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.